Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii lee geystay iyo wixii iga maqnaa in dib laygu soo celiyo, gacanteedii lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo.
Waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Waa Liibaan Shuluq. Maxaan idiin sheegaynaa? Hubkaa la rabay in shacabka muxuu aha waqooyiga Galgaduud ama beesha Mariixa lagu baabi'iyo, soo maanan sheegin inuu Liibaan Shuluq yahay? Ninkaa hadlaya waa Liibaan Shuluq, waadna taqaanaan. War indhaadka wuxuu leeyahay: waxaan codsanayaa hantida iyo hubka iga maqnaa in la ii soo celiyo, in la ii soo celiyo ayaan codsanayaa, cadaaladana aan ku yacni ku kala garbaxno dadkii yacni hubkaygii boobay. Maxaan idiin sheegay? Sidoo kale muxuu aha caawa shirki kusoo gabagaboobay Xalane uu madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug uu la lahaa safiirka Maraykanka, waan isdul taagayaa. Xasan Sheekh iyo Qoorqooro isku dhacay, yacni hubkaa la bililiqaystay sidii beesha Mariixaan ay u haysan lahaayeen, u intifaacsan lahaayeen, waan isdul taagayaa. War muuqaalka share gareeya oo meel fog gaadhsiiya. Channelka Captain Serious, Kabtanka TV-na subscribe sar. Maxaa gamcaha ku haysta? Soo dhowaada. Yacni ninkii Liibaan Shuluqaha wuu ishayn waayey, wakaa yacni wuu ishayn waayey, waayo yacni waxa la qaniimaystay hanti laga samri kara ma aha. Waxa la qaniimaystay hanti laga samri karo ma aha. Liibaan Shuluq wuu ishayn waayey, kuwo kalena way kusoo daba jiraan oo way soo bixi doonaan. Liibaan keliya ma ah. Saacadaha soo socda ama labada beri ee soo socota waxaa bannaanka iskeeni doona siyaasiyiin uu kow ka yahay Mahad Salaad ee Saadiq John. Liibaan Shuluqa hadda wuu hadlay, yacni xildhibaano hadlayna way jiraan, xildhibaano hadlayna way jiraan. Laakiin Ilaahay hadduu yacni beesha Mariixaan hogol yacni huba hadduu u hooriyey, lulug huba hadduu Ilaahay u hooriyey, yaa ka hor istaagi kara? War hubkaa Mariixaan oo haysta, hubkaa inaad ku mitidaan ayaa laydinka baahan yahay, waayo cidina hub idinama siiseen. Daarood baan hub idin siiyeen, Galmudug iyo Hawiyaan hub idin siiyeen, Soomaali kalaan hub idin siiseene. Hubkaa ku fara adayga. Hubka maanta gacanta idiin galay ee yacni ee muxuu ahaye xalaasha, anu waan xalaalaynayahay, waayo awalba in idinka laydinku soo weeraro ayaa la rabay. Liibaan Shuluq wuxuu doonayey beeshiisa Saleebaan, yani in yani beesha Saleebaan inuu u qaybiyo roo Mariixaan lagu soo weeraro ama nimankaa Leelkase in lagu weeraro ayuu rabay, oo laga kiciyo muxuu ahaye jiicboard in hubkii lagaga saari lahaa ayuu ka damacsanaa. Marka yacni hubka maanta idin aada hesheen, 100 sano soo socota waad ku dagaalami kartaa, 100 sano oo soo socota waad ku dagaalami kartaane ku fara adayga hubkaasi, ku fara adayga hubka waa inaad ku fara adeygtaan. Marka durbaba yacni way caddaatay, xaqii feedhuhu ka dilaacay. Soo ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa habeen hore idinmaanan sheegin hubkani saddex nin inay leeyihiin? Yacni saddexdaa ama way wada leeyihiin ama mid ka mid a iskale: Mahad Salaad, Liibaan Shuluq iyo Saadiq John iyo yacni rag kaloo fara badan inay la leeyihiin oo hadda magacyadooda ayna soo bixin ayaan idiin sheegay. Wayna dhawowday. Wakaa Liibaan wuu hadlay, kuwa kalena way hadli doonaan hadday shirko kula ahaayeen. Intaa waxaan oga baxayaa hadalka Liibaan Shuluq. Waxaan u gelayaa Qoorqoor. Caawa wuxuu kula kulmay muxuu ah Xalane, safiirka dalka Maraykanka halka u fadhiya ayuu kula kulmay, wuxuuna u gudbiyey liis yacni uu yacni dembiilayaal ku sheegay oo ah raggii hubkan dalka soo geliyey ayuu u gudbiyey, oo isaga ay si gaara isku hayaan, qadiyadan hubka ahna uu uga faa'iidaysanayo ayuu u gudbiyey. Raggaasi waxaa ka mid a Mahad Salaad, Saadiq John, rag kaloo fara badan. Caawa waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waraaq iska soo jaray oo ishayn waayey oo le yacni inaad rag yacni ragga kursiga kugu haysta in aad aflagaadayso ama aad ceebayso ama aad dhaliil u samayso, yacni kursigan yacni kaagama hadhayaan, yacni sidaa lagaagama hadhayo ee doorashada qabo isagoo leh oo yacni ka xun. Waraaqda maanta Qorqor uu u gudbiyey safaaradda dalka Maraykanka ayuu yacni uu kaga hadlay waraaqda. Marka ragga liistada uu gudbiyey ee hubka sharci darrada ah ee uu ku eedeeyey Qorqor ee uu Maraykanka u gudbiyey iyo European Unionka, waxaa number one ka Cali Adoon, ganacsadaha gacanta midig u ah Xasan Sheekh ayaa number one ka. Number two waxaa ku jira Mahasal, number three waxaa ku jira Saadiq John, Lambar 4-na waxaa ku jira Liibaan Shuluq oo isna u tartamaya kursiga madaxweynaha Galmudug ayuu isaguna u tartamaya, ayaa lambar 4 ku jira. Rag kaloo badan way ku jiraan, laakiin kuwa kale waa soo xaqiijinaynaa. Wararku waxay sheegayaan ilaha ku dhow isaga Qoorqoor, isaga Qoorqoora ku dhow, waxay sheegayaan afartaa xubnood in yacni uu u gudbiyey oo magacyada uu safaaradda Maraykanka, European Unionka u gudbiyey ay ku jiraan buu ayay inoo sheegeen. Marka Xasan iyo Qoorqoorra waa isku dhaceen, Xasan iyo Qoorqoorna way isku dhaceen. Horaan idinku sheegay, waraaqdii dowladda federaalka ay soo saartay waxay sheegtay hubkani inay dowladda federaalka lahayd, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka iyo nabad sugidda Soomaaliya in ay soo gelbinayeen ayay dowladda federaalka sheegtay. Waraaqdii Galmudug ka soo baxayna maxaa ku qoray? Hub sharci darro ah oo qowlaysata ah oo argagixiso loo waday oo kotorobana ayaa lagu sheegay. Waraaqdii Galmudug ka soo baxday laguma xusin in saraakiil NISA ka tirsan hubkani ay soo gelbinayeen, laguna waxyeeleeyey oo dadkii deegaanka iyo saraakiisha inay isku waxyeeleeyeen laguma sheegin. Marka taasi waxay ku tusaysaa already in dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh iyo Qoorqoor inay isku dhaceen bay mar hor ku tusinaysaa. Caawa ayay si buuxdana isugu sii dhaceen markii uu gudbiyey liiste uu ku xusan yahay saaxiibka koowaad ee midigta u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa Cali Adoon, waa ganacsadaha Xuutiyiinta gacansaarka la leh. Liiste uu ku jiro markuu Maraykanka, European Unionka iyo international community-ga markuu u gudbiyey ayaa lagu kala tegey, ayaa lagu kala tegey. Intaa waa intaa. Marka yacni sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado, dowladda federaalka iyo Qoorqoor isku mowqif hubkan kama aaminsana. Qoorqoor wuxuu ku sheegay hubkani in yacni burcad dalka iyo maamul amniga maamul goboleedka Galmudug burcad rabtay inay khalkhal geliso in ay hubkan dalka soo geliyeen buu sheegay. Muuna xusin in saraakiil ammaan oo nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan inay meesha ku waxyeeloobeen. Qoorqoor waraaqdii ka soo baxday xafiiskiisa laguma sheegin, laguma sheegin. Marka daawade, warku ma ku gala, warku waa intaa, waa intaa. Waxay wararku warar kale sheegayaan laba gaari oo xamuul ah oo shareec yacni ku gabangaaban yahay oo candhamaydlayaal ah in ay iyaguna taagan yihiin Caleen oo ciidamada Etoobiya ay ilaalinayaan. Caleen waa meel u jirta 70 kilomitir xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay wadaagaan. Xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya xuduud beenaadka ayay ku taallaa, ilaan xuduud beenaad weeye, xuduud saxab ee dadka Soomaaliyeed xad ma kala laha. Labadaa gaadhi yacni waxaa ilaalinaya, sida la sheegay, ciidamo Liyu Boolis iyo militariga Etoobiya isugu jira ayaa ilaalinaya. Dadkii Soomaaliyeed ee xuduudka deganaa, kuwii Shabeelle xuduudka lalahaa, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud, wixii oo dhan ilaa waa la isdiyaariyey, waa la isdiyaariyey. Cid kastaba waxay rabtaa, reer kastaba wuxuu doonayaa labadaa baabuur ee hubka wadda ee ciidamada Etoobiya ay gelbinayaan ee ilaalinayaan in aan looga horraynin. Waayo, hadday badeeco wadi lahaayeen ama basal ka timid Qalaafi ama Kililka Shanaad laga keenay hadday wadi lahaayeen, Liyu Boolisna ma yani ma ilaaliyeen, militariga Itoobiyana ma ilaaliyeen. Wuxuu yidhi laf timir baa ku jirta. Sababta loo ilaalinayo, yacni waxay wadaan hubbay wadaan, waxayna og yihiin hubkii hubkan ka soo horreeyey wixii ku dhacay ayay og yihiin. Marka dadyowga Soomaaliyeed ee xuduudka dega waxaan leeyahay ha laga warhayo. War qaniimada labaad yaysan idin dhaafin. Mar labaad ha lagu habsado, ha la ishubeeyo, mar labaad ha lagu habsado. Yacni baabuurta ayaa laydinkaga horeyn. Hadday ka soo galaan dhankan Hiiraan, ha la bililiqaysto. Hadday ka soo galaan Galgaduud, ha la qaniimaysto. Meelay ka soo galaanba hubka ha lagu habsado. Waayo, Xasan Sheekh isagaa ummadda u sheegay cadowga koowaad ee Soomaalida inay Etoobiya tahay, ka labaad inay Etoobiya tahay, ka saddexaad inay Etoobiya tahay. Marka annagu kama yeelayno munaafaqadayn iyo labalabayn iyo kala hadal lagama yeelayo, lagama yeelayo. Adigaa Xasanow yidhi masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalla, adigaa ka sheegay in yacni cadowga koowaad ee Soomaalida inay Etoobiya tahay. Maanta seed uga dhaadhicin kartaa Etoobiyan hub ka soo iibsaday? Hubkaasi waa hub Etoobiya iyo kooxo qaswadayaala oo amniga Soomaaliya khalkhal gelinaya oo khawaarijta taageera ayaa hubkaas soo gelinaya. Waxaana la doonayaa oo looga gol leeyahay Weligeed Soomaaliya inaysan nabad ka dhicin, ama shacab gacanta ha u galo, ama khawaarij gacanta ha u galo, ama maamul goboleed gacanta ha u galo, ama hogaamiye kooxeed meel jooga gacanta ha u galo. Ulajeedada hubkan ay Etoobiya kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya waxaa looga gol leeyahay in yacni Soomaaliya weligeed qaska aysan ka bixin. Calaa kulli xaal, dowladda federaalka iyadaa u sheegtay ummadda Soomaaliyeed in Etoobiya ay isku dhacsan yihiin. Hadday u sheegtay, marka maanta say uga dhaadhicinaysaa annaga iyo Etoobiya xidhiirkanaga wuu hagaagay, waana okay, iyadoon baddi iyo berrigii la isku haystay aan ka noqonin, say uga dhaadhicinaysaa? Waa ta la isweydiinayo, waana midda Qoorqoor uusan ka warhaynin, madaxweynaha Galmudug uusan ka warqabin, Xasan Sheekhna ay isugu dhaceen. Waa arrintaas. Xasan yacni hal dhagax buu rabaa inuu laba sagaaro ku dilo. Wuxuu doonayaa inuu ila Qoorqoor kula shaqaysto, ila kaga shaqaysto, oo niman ay ishayaan oo qowleysato ah uu isticmaalo, oo Qoorqoor oo madaxweynaha Galmuduga hub iyo saanad ciidan oon uun ogeyn ayuu Etoobiya intii u diray buu leeyahay kasoo iibiyo oo soo geliy. Yacni ummadda ay arkaysa aniga ninka dhabarka weynoo waa lagu arkaa buu yidhi Xasan. Yacni tiimkan ee Saadiq John iyo tiimkan Liibaan Shuluq iyo Xasan baa isticmaalaya Mahad Salaadi. Wuxuu doonayaa Qoorqoor inuu ku karbaashuu doonaya. Qoorqoor oo Galmudug madaxweynihii Galmudug ka ah ma oga muxuu ahaaye kaartadan iyo jartan laga hoosdegayo iyo hubkan Etoobiya laga soo gelinayo ma oga. Waa midda keentay Qoorqoor inuu soo qoro waraaq yacni uusan ku sheegaynin in dowladda federaalka ay wax ka ogeyn, saraakiil dowladda federaalka inay hubkaasi ay gelbinayeen, yacni inuusan ogeyn buu waraaqda ku sheegay. Waana midda keentay. Ficliyanna ma oga. Waxaa la rabay nimankaa Xasan inuu ku karbaashuu rabay. Marka Xasan rag tiimkiisa oo tiimka shiir kolo ah ayuu isticmaalayaa, maadaama isaga uu kursiga maanta madaxweynehu kursiga ku fadhiyo, Itoobiyana la ishayo. Wuxuu doonayaa rag saraakiil hore soo ah sida Mahad Salaad iyo Saadiq John ayuu leeyahay Jabuuti hub ka soo dejiya ama hub inooga soo iibiya, idinku maanta shacab baatiin eedi idinma qabateen oo xadka ka soo geliya. Waana midda ay isaga hor yimaadeen, isugu dhaceen Qoorqoor. Calaa kulli xaal, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba hubkay arkaan lagama laha, waayo waddanku dowlad sharciyuu leeyahay, dekaduu leeyahay. Uma baahna in yacni xuduudaha wadamada deriska hub laga soo geliyo, uma baahna hub suuq madow, suuqa madowga. Hubkaasi inta uu khawaarijta u geli lahaa shacabka Caabud Waaq yaalla ama Hiiraan yaalla ee ahlu sunniga inuu gacanta u galaa fiican. Deegaanada dadka yaalla inuu gacanta u galo ayaa wanaagsan. Marka saa ha loo ogaado. War muuqaalka sheergaray, waan ku dheeraaday. Wixii ka soo kordha halkan kala socda, wararku isa soo tarayaan. Liibaan Shuluq hadduu hadlay, Saadiq Joonna wuu hadli doonaa, Mahad Salaadna wuu hadli doonaa, kuwo kaloo fara badan way hadli doonaan. Cali Addoon isagumaba hadlayaba, oo yacni liiska shakhsiyaadka argagixisada ay international community ku dareen ayuu ku jiraa, ee hubka ee suuqa madow ka ganacsada ayuu ku jiraa. Marka kaa isagu inuu hadlo lagama yaabo. War muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.